Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta gudaha Laascaanood, ayaa markii ugu horreysay waxaa wax laga weydiiyey sida uu maamulka Waqooyi Bari ka yeeli doono magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo wuxuu sheegay in aysan deganeen oo keliya reesha Isxaaq, laakiin Dhulbahantuhuna ay la degan yihiin, iyada oo garaadku uu sheegay in Ceergaabo dhowaan uu ka dhici doono dagaal culus. Wixii ka dhacay Laascaano ee gacanta birta ah loogu dhigay maamulka ama gacan bir ah lagaga qabtay maamulka SNM ayaan ka samayn doonaa magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo reesha Isxaaq oo keliya ma degaan ee waxaa la degaa beelweynta Dhulbahante. Dagaal ayaana ku qaadi doonaa, waana qabsan doonaa, waana la arki doonaa wixii halkaa ka dhaca haddii reesha Isxaaq ay diidaan nabadda iyo xasiloonida magaalada Ceerigaabo iyo in la wada deganaado, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadalka garaadka ayaa u muuqda fariin adag oo loo diray Somaliland oo ku aadan in Somaliland keliya aysan iyadu degin magaalada Ceerigaabo, balse dadka ay ka wada dhasheen oo ay wada degaan. Xaaladan waxay ku soo aadaysaa iyada oo tibinta warbixinteenii hore aan idinkula wadaagay in dhaqdhaqaaq xoog leh uu ka socdo magaalada Ceerigaabo. Gaadiid dagaal oo ay leeyihiin beesha Naaleeye Axmed, gaadiid dagaal oo ay leeyihiin beesha Baharsame iyo gaadiid dagaal oo ay leeyihiin cidda uu kaso ama qabiilka uu ka soo jeedo Axmed Karaash ayaa la sheegay in dhufeysi adag ay ka samaysteen aagga tuulada Yubbe ilaa Shimbiraale, tan oo loo arkay inay tahay go'doomin lagu sameynayo magaalada Ceerigaabo. Haddii tusaale ahaan dagaal xoogle uu ka dhaco magaalada Ceerigaabo, sidee ayay Somaliland gurmad ahaan ugu heli karaan ciidankooda ku sugan magaalada Ceerigaabo? Gurmadka ugu dhow oo Somaliland ay ka heli karaan gobolka Sanaag waa magaalada Ceel Afweyn. Ceel Afweyn iyo tuulada iyo weliba magaalada Ceerigaabo waa xuduud dheer ayay leeyihiin, waana halka gurmadka ay ka heli karaan. Haddii ciidanka maamulka Waqooyi Bari dagaal ay qaadaan oo halkaasi dagaal uu ku qabsado, gurmadka halkii ayay ka heli karaan? Laba magaalaba gurmad xoogle waa ay ka heli karaan, waa magaalada Badhan iyo sidoo kale magaalada Xingalool. Magaalooyinkaasba waxaa ku sugan ciidamo taawacsan maamulka Waqooyi Bari, kuwaasuu hadda raba kuwa Puntland inay magaalooyinkaasi ka saaraan. Ceergaabo waa magaalo weyn oo muhiim u ah maamulka Waqooyi Bari, maadaama saddex gobol uu ka kooban yahay maamulka Waqooyi Bari oo kale ah Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa in si deg deg ah loo qabtaa xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayay dad badan aaminsan yihiin. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali ayay khubaradu sidoo kale waxay aaminsan yihiin inuu yahay fariin cad oo loo dirayo maamulka waqooyiga Soomaaliya ama maamulka Somaliland, taasi oo ku aadan in mar walba dagaal xoog leh halkaas uu ka dhici karo. Laakiin khubarada arrimaha la socota ayaa waxay aaminsan yihiin tan inay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo maamulka Somaliland oo ku aadan in diyaar ay u noqdaan dagaal xoog leh oo ka dhaca gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Khubaradu waxay leeyihiin xarunta gobolka Sanaag si weyn ayaa loogu loolami doonaa maalmaha soo aadan, sababtoo ah waxay tahay magaalo muhiima oo xataa ka muhiimsan magaalada Laascaanood, sababtoo ah xaruntii gobolka Sool waxaa maamula maamulka Waqooyi Bari. Xaruntii gobolka Sanaag iyana waa in la helaa, waana waajib, ayay leeyihiin khubarada arrimaha la socota. Sidee ayay maamulka Waqooyi Bari xilligan ugu diyaar garoobeen inay magaalada Ceerigaabo qabsadaan? Xogahan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in Ceergaabo ay noqon doonto xudun muhiim ah. Maamulka Waqooyi Bari waxaa la sheegay in ciidankiisa ugu xoogganaa uu ka soo raray gobolka Sool. Shalay gelinkii dambe waxaan idila wadaagay in gaadiid dagaal oo fara badan ay kasoo tallaabeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala maamulka Waqooyi Bari, taasi oo la sheegay in ay ahayd magaalo muhiima oo ku taala waqooyiga Soomaaliya. Hadda maxaa socda? Xalay xilli dambe toga ama magaalada Shimbiraale waxaa kulan gaara ku yeeshay, sida ay xogaha iyo macluumaadku tilmaamayaan, saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Saraakiisha waxaa la sheegay in kulankooda inta badan ay diiradda ku saareen qodobo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay arrimo la xiriira in si deg deg ah loo qabto magaalada Ceerigaabo iyo magaalooyin kale. Ceergaabo marka la qabto waxaa ku xigi doonta magaalada Laasqoray, waana magaalo kale oo muhiima oo si weyn loogu dagaalami doono haddii aan xal deg deg ah halkaasi laga gaarin. Si walba ha ahaatee, hadalka garaadka iyo kulankii ay yeesheen laamaha amniga maamulka Waqooyi Bari ayaa dhammaan waxa uu ku soo aadayaa iyada oo marbaa markaa ka dambeysa si weyn loo dareemayo culaysyo dhanka ciidanka ah oo ka imaanaya deegaanada soo carabaabay, kuwaasoo la aaminsan yahay in laftirkoodu Ay xilligan heegan ugu jiraan sidii ay u difaaci lahaayeen magaalada Ceerigaabo oo ah magaalo muhiima oo ku taalla gobolka Sanaag. Dhinaca kale, wararka aan hadda ka helayno magaalada, waa dhinaca kale wararka hadda ka helayno gobolka Sool ayaa waxay tilmaamayaan in laba saldhig oo waaweyn oo ku yaala bannaanka magaalada Adhi Caddeeye goordhow laga maqlay qaraxyo waaweyn. Markii aan xuuraansi iyo waraysiyo dabagal ah ku sameynay qaraxyadaasi, waxaan ogaanay in ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay goordhow tijaabiyeen laba qori oo waaweyn oo dhowaan ay soo gateen. Waa qoriga la yidhaahda Adhifayf iyo M30. Labada qoriba waa qoryo dagaalka wax weyn ka goyn karaa, waxaana goordhow lagu tijaabiyey bannaanka magaalada Adhi Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool, waana magaalo ay degaan beesha Fiqishini Cayr Habargidir. Xogtaan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in Fiqishini laftirkiisu xilligan uu u diyaargaroobayo sidii magaalada Adhi Caddeeye u difaacan lahaayeen, islamarkaana maamulka Waqooyi Bari ay xeelad iyo xoogba ugu beerin lahaayeen, maadaama guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari hadda uu yahay nin ka soo jeeda dhinacaas iyo beesha Fiqishini. Qaraxyada halkaasi laga maqlay ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin inay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo cid walba oo doonaysa inay weerar ku soo qaado gobolka Sool. Adhi Caddeeye deegaanada hoos yimaadana waxaa la sheegay inay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Sidaasi lamida ugaaska guud ama suldaanka guud ee beesha Fiqishini ayaa lasoo tabinayaa in laftirkiisu uu qaatay go-aano adag oo ah go-aano markaasi dagaalka wax weyn ka tari kara, waxaana go-aanadaasi intooda badan ay ku saabsan yihiin masiirka iyo mustaqbalka beesha halkaasi degta, oo la yidhi beel walba oo ka mid ah beelaha Dhulbahante ama beelaha la dega waa inay u diyaar garoobaan duulaan weyn oo ku soo wajahan. Sidaas oo ay tahay, waa inay difaacda galaan oo iska difaacaan cid walba oo duulaam ah dagaal ku soo qaada. Isku soo wada xooriyo, dad badan oo arrimaha la socda ayaa aaminsan in beelsha Fiqishini ee degtaa gobolka Sool laftirkooda halganka ay qayb ka yihiin, taasna ay keenayso inay difaacdaan magaalooyinkooda. Ugu dambayntiina, hadda warar soo baxaya oo ka imaanaya gudaha magaalada Laascanood ayaa waxay tilmaamayaan in kulan deg deg ah hadda uu u socdo saraakiisha qaabilsan xabsiyada magaalada Laascanood. Ammaanka in si weyn loo adkeeyo xabsiyada oo laga digtoonaado weeraro laga fulin karo gudaha magaalada oo xataa lagu furan karo maxaabiista Somaliland ayaa la soo warinayaa in xilligan ay ka digtoon yihiin ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Ciidanka asluubta oo ah ciidamo si gaara u qalabaysan islamarkaana arrimaha dagaalka ugu takhallusay ayaa lasoo warinayaa in laftirkoodu ay xilligan doonayaan inay si weyn u adkeeyaan amniga xabsiyada maamulka Waqooyi Bari, waxaana ciidankii hore u joogay lagu kordhiyey boqolaal ciidamo ah, kuwaasoo si weyn u adkeynaya nabadgelyada magaalada Laascanood, gaar ahaana xabsiyada waaweyn oo ay ku xidhan yihiin maxaabiista maamulka Somaliland. Weliba xabsiga oo uu ku xirnaa ganacsada Jabuutaawi ayaa ka mid ah meelaha sida weyn xabsiyada loo ilaaliyey oo laga digtoon yahay in weeraro lagu soo qaado. Si walba ha ahaatee, marka laga yimaado ganacsadihii reer Jabuutaawi ee la xiray, dad badan ayaa aaminsan in maamulka Waqooyi Bari uu tallaabooyin sharciga qaadi karo, iyada oo xilliganna la adkeeyey amniga iyo xasiloonida maamulka Waqooyi Bari, oo dad badan ay aaminsan yihiin inuu xilliga la tacaalayo dhacdooyin kala duwan oo uga imaanaya shakhsiyaad kala duwan, kuwaasoo raba inay minjaxaabiyaan maamulkan curdunka ah. Daawadayaal, wararkaan idiin dulmarnay waxay ku soo kordha haddii Allaha wadalow raalli ka noqdo waxaan idinkugu soo tabin doonaa wararkeena dambe.